Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaali waan isalaamay, walaashin Khadra. Soo dhawaada. Maanta waxaan ii wadaa suugadan sidan quruxda badan soo u kariya insha Allah iyo ceeshkan. Walaashin safar waaye, iisoo duceeya insha Allah. Qadadii waxaa waa xaafadda lagu macsalaameynaa maanta insha Allah. Qadadii hore oo fudud ahayd saa u kariya. Daawasho wanaagsan, aan isku soo duceyno. Nin walba meeshuu jooga Allah ku ammaansado, meesha u socdana waa arki doontiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo oo waqtigaas helo. Markaa isku soo duceyno. Safar salaamo isoo dhaha, isoo duceeya. Qadadan quruxda badanna waan iga soo tuuray maanta. Marka walaalada aad mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddana ugu cusubtana subscribe noo saar, muuqaalkana laagtaa ka iloowin, noona share garey. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay waan isalaamay, walaashin Khadra Qaali iyo mar kale soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa qada yar inaan karsano insha Allah. Ceeshaa karsaneynaa, inuu soo dhawaada. Ceeshaa karsanaya, burkayga halkan ku shubanaya. Ceesh jilicsan ee soft ah insha Allah. Haddaarta shaah ku cuni kartid, haddaarta caano, haddaarta suugo. Anaga suugo qada waaye, suugaa ku cunayna hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalade. Waxaan ku shubtay burkayga, waxaan ku darsanayaa laba xabo ukun ah. Haddaa nagu cusubtahay fadlan yaa nagu soo biir walaaladee qaaliga ah. Laba xabo ukunaan ku jabsaday. Waxaa ku darsanaya fixiso ama qamiir ama fixiso hal qaado ah. Waxaan kaloo ku darsanayaa walaaladee caano booro oo laba qaado si fiican u buubuuxda ah, laba qaado caano booro ah. Caanaha waxay u sameynayaan burka jileec ay kaaga dhigayaan. Animaba qasoo bur caano la-aan. Waxaan ku darsanayaa cusbo. Soo dhawaada walaaladee, saacad walbay kuu tahay wanaagsan. Qaralaanisiyo insha Allah. Waxaa waaya asxaab badanaa mar walba igu soo biirto, aad aad mahadsan tihiin. Inta dhimana waa gaari doonaa, yaa ka badan aan rajeyneynaa. Waxaa intaa haysatida alxamdulilah la dhaha. Waxaa haysatid haddaa ku Ilaahay ugu shukrisid, Ilaah kuugu daraya. Soo Ilaahay dad wanaagsan hanoogu soo daro. Waxaa YouTube waxaa lagu joogaa sida loo kala dad badan yahay. Marka insha Allah iska heli doonaa dad badanna. Waxaa waay haddaa wax kheyra wadid, waxaa tartiib tartiib aa iska soo soconaya. Soo marka waxaan soo qarsanaynaa ceeshkeena walaalade, sheeko kale aan gelin. Waxaan ahay safar, iisoo duceeya insha Allah. Meesha u socdana haddaa nabad tago waa arki doontiin. Iisoo duceeya, ducaan iga dalbanayaa maanta inuu Ilaahayna nabadgeeyo. Yaa meesha u socono iyo muraadkeenaba Ilaahay noo soo fududeeyo. Meeshaan u socdana Ilaahay nabadgeeyo. Safaraa ahay maanta, laakiin qadaa karsanaya. Xaafadda yaa la joogaa hadda, laakiin caawan bixi doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalada iisoo duceeya meel walbaad joogtaan inuu Ilaahay muraadkaygana isoo sahlo, safarka meesha u socdana nabad igu geeyo, nabadna igu soo celiyo. Aamiin yaa rabbi raxmaan. Aniga waxaan iga codsanayaa ducadaas waaye maanta. Yaa dad kheyr badanaa ku jiro caradaan, la isku duceeyey. Anigana waan iisoo duceynaa. Nin walba muraadkiisa oo macsi lahayn Ilaahay ha siiyo. Nin walba meel buu ka ooman yahay, Ilaahay ka waraabiyo. Yaa nin walba meeshuu wax ka tabanayo Ilaahay ha uu soo buuxiyo. Aamiin yaa rabbi raxmaan. Marka walaalada waxaan ii sheegayaa, walaashin Qadra maanta waa safar, usoo duceeya. Meeshaan qadaa la karinooya. Naag safar oo qada karinaysa ma aragteen? Jiko jacayl waa liigu dhalaanay dhe jikada. Gabdhaha ayagoo dhahay anaga karinayna baa iska dhaaf. Aan dheh maya, anaa nii karinaa maanta. Waan igu macsalaamina ceesh iyo maraq aan lagu macsalaameynaya. Wax yaroo sawraa ku darsaday walaaladay. Soo marka si fiican u soo qasaya, isku soo noqonaynaa.
Asxaabta, waxaa walaashin safuraa ku jiro. Sokortii aa meesha dhigtaa ilooba. Hadda marka wax yaroo sokora kusoo darsaday, laakiin dhib male, waa isdhex gelinaya. Haddaa ilowdo waad ku darsani kartaa, laakiin inaan ii sheego waa muhiim. Burka sokorta way gaduudisaa, laakiin wax yar inaan suugaa ku cunaynaa, wax yar lee ku daray. Soo marka si fiican isku soo dhexgelinaya, waa isku soo noqonaynaa walaaladee. Wataa sokorta meesha saarsaaran, wax yar hal qaada lee ku daray. Asxaabta, hadda sugadeynaan dalacanaynaa. Waxaa halkan ku haystaa digsiya soo saarta, saliid yara ku shubtay walaaladee, qabow waa weli. Marka waxaan ku ridinayaa, halkan waxaan ku haystaa kiilo hilib ari ah aan soo jarjartay oo garab ah, ujeediin, maasha Allah. Marka waxaan rabnaa maraqii lagu cuni lahaa ama suugada lagu cuni lahaa ceeshka inaan karsano. Ceeshkeygana wuu soo faxayba, aan tusaa insha Allah. Walaaladii, ceeshkeeni waa kana, intaa kuskusta inta dhigtay. Soo marka hadda waa fidsanaya, waa dubanaynaa, wuu noo soo faxay. Fargees yaraa ka dhiganaya, hore la kasii dubaya walaaladee. Burka saa'idka ah culus ma jeclaani, xoogaa khafiifaa ka dhiganayna, khafiif saa'id ma ahayn. Ceeshka xoogaa inuu kuusan yahay ku fiican, jabaatiga ka culus yahay, laakiin saa'id uma buurinaye, qiyaasaa ka dhigaya. Saa'idna ma buurno, caatana ma aha saa'id ah. Soo marka dabkan birta saaranaya, horaa kusii duwanaya. Waqti mahaay, walaashin sokor waay, haloo soo duceeyo. Asxaabta, birta way soo kululaato, taasaa ceeshkeyga hadda duwanaya. Suugadeenana waa kan hadda dabka saaray. Ceeshkaaba dhaqso soo faxaba, saa u dhahay weli waaye soo faxaaba arkayba. 15 daqiiqo xataa ma dhammeyn intuu yaalay. Soo marka waa isku wadaynaa hawsha, dhib ma laha. Pressure cookerka haddaa saaro hilibka asaa dhaqso karaaya. Waxaan ku darsanaa tooni sanjabiil. Maraq cad aa u baahana walaalade. Dhinacaas markuu ka karo, dhinac kale u gedista. Asxaabta, halka waxaa igu jiro saliid iyo subag aan isku soo darsaday, labadooda ku karinaynaa. Subag markaa ku karista caraf waaye ceeshka. Dhinaca markuu iga soo gaduuto ayaan dhinaca kalena u gedisan doonaa insha Allah. Asxaabta, wax yaroo cusbaa ku darsanaya. Waxaan sameynaya marka waa daboolaya, galaas biyo inta ku darsado haynoo soo karo. Hilibkiina noo bislaadaan sugaynaa. Baradhay, karooto usoo darsanaya, qudaarta aan ku darsan lahaa. Xawaaji iyo wax kale kuma daraaye. Maanta kabsarta iyo toonta bas aa loo geynaa maraqan. Oo marka ceeshkeena iska sii duwaneynaa walaaladii, hilibkana inoo soo karo. Walaaladii, ceeshkeena karsanaynaa maasha Allah. Dabkan iska gaabi, anaa dabka iska gaabiyey. Hal dhinac lee saliid ooga shubay, saliidii subagaan isku darsaday aniga.
Ceeshkeen aan dubaneyna walaaladee. Inaan kullinay tuso muhiim maaha, waqtiga wuu nagu dheeraanayaa. Marka insha Allah inti saddex xabaan ila wadaagaya. Hadda midkaan waa kii saddexaadba. Marada fiican, marada waxaa sameynaya saliidan hadhow kaa tirtira, si fiicanna wuu kugu dumayaa insha Allah. Ujeediin si uu qurux badan yahay. Ani guduudkan gooldigaan jeclaha, dabka badan ma jecli cuntada lagu karinaayo, saasaana fiican. Cuntada dabka yar aa ku karisaana cunto ka macaan malaha, dhib maxaa la adigana maku dhibayso, cuntada si fiican ay kugu karaysa haduu laa yiraahdo. Saasoo kusoo dhameynaya walaalade, isku soo noqonaynaa markaa soo dhameeyo ceeshka, suugadana la tusaya insha Allah wuxuu dhidhiman. Asxaabta, hilibkaygu isoo bislaaday, laba jeer tish markuu soo dhaha, neef yar oo ari ahaa ani tuso ayaan daboolka qaaday. Kuleel ayaa qaban karaba, wuu bislaaday. Marka intaa ka badan inuu kala maraayo, inta kale baradhada ku dhex karaya. Laakiin daboolka haddaad inta ku dhajisa iska dhaafta, hilibka dhow kaa baaba'aa. Saddex jeer uu tis soo dhahay bas, baradhada noogu soo karo. Baradhadeedaan ku darsanaya hadda. Asxaabta, waxaan ku darsanayaa baradhadeeda. Karotka gadaal aan ku dari doonaa. Baradhada ku darsanaynaa soo dhaqso. Baradhada xoogaa adag, karootada gadaal ugu dari doonaa insha Allah. Ceeshka ma rabo maraq oo biyo biyo ah, soo markaa wuxuu ku fiican yahay suugo yaroo culus ku fiican yahay ceeshku. Baradhada wax yar noo soo karto walaaladee. Asxaabta, waxaan ku darsanayaa intii ugu diyaarsan basbaas, barbarooni, kabsar iyo taalo, laakiin hadhow ayaan gadaal lagu darsanayaa. Laba xabo basbaasa, mid guduudan oo weyn iyo basbaas qajigeena caadiga ahaa oo greenka ahaa, cagaarka ahaa ayaan ku darsaday. Waxaan ku darsanaya wax yar reeko. Reeko waxaa waaye xoogaa dhanaan yar kugu yeelayaa. Cusbada ku dara iga yar, bedelka cusbo kale ku dari lahaa isagaa ku darsanaya. Maanta waxaa waaji la yiraahdo isticmaalaynana male, toontaas iyo sanjabiisha ayaa nagu filan insha Allah. Maraq yaroo cad oo carfaaya ayaa rabaa oo kabsar iyo toon ay kasoo carfaysa bas. Markaa iga dhagaan. Ceeshkeenina waa gabagabo walaaladii, halkaana ku duubooyaa, halka u dambeeyey waa kan, alxamdulilah. Ceeshkayga waa kaasaas soo dubtay, soo qurux badan yahay. Soo marka xabadda ugu dambeeyay waa kan, waan dhameynaynaa. Baradhadeena wax yar markay noo karto ayaan insha Allah karootada ku darsanaynaa. Ceeshkan waa soo dhameynayaa si baradhadana noogu karto, hadhowna maraq yar u helno. Wax yar oo biyaa ku darsanaya walaaladee. Ceeshka maraq badan ma rabo, wuxuu ku fiican yahay ceeshka suugo yaroo culus. Intaas la biyo ku darsaday. Asxaabta, ceeshkan saan ii sheegay, halka u dambeeyay waa kana, wuu noo soo dhammaaday. Qadeena saasay gabagabo ku tahay insha Allah. Markaa wada diyaariyana waan ii tusi doonaa insha Allah. Saliid badan xataa ma ku daran, ujeediin birteedana ujeediin si u qalalan tahay. Hal qaado ka badan ma ku daro, qaadadiina maradaa uga sii tirtirayaaba. Saliid keligeedna ma saliid iyo subag waa saliid cadeydaaba ku yarba. Asxaabta, baradhada wax yar noo soo kartay, karootadeeda ayaan ku darsanayaa. Dabki weynaa ayaan usoo rartay suugadeedii. Marka baradhadii karootada inay saad igaga karto ma rabo, inay noo karaan.
Jida maraqay maanta suu cadi, maraq cad markaa qabato weligaa kaxyar hanoo soo karo. Suugadeena diyaar iyo bar weeyaan. Kasaa baradhada way noo kartay, ujeediin way jajabtay. Saad noo jajabto ma rabo. Marka waxaan ku darsanaa barbarooniyaasha saddexda nooca iyo waxyaroo kabsara. Dabkana waa ka daminayaa. Barbaroonigan inuu karo ma jeceli, iyo kabsartaba caraftooda saa jecelahay. Waa ka daminayaa dabka, waaba ka damiyaba. Soo guranaynaa, diyaar weeyaan walaaladii qaaliga ah. Asxaabta, cashkayga waa kana, sidaan igu soo baxay kar iyo hoosba, maasha Allah. Soo markaa hadda qadeynaa, soo guranaynaa dhammaanteed oo soo diyaarsanaya, waa qadeynaynaa. Soo dhawaada asxaabta, suugadeena saasay noogu soo baxday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nagu dhawo ku dhigo wiilaa yaraado. Mac salaama.